Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Arbaco ay taariikhdu ku beegan tahay 9-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirka ay Baydhabo ku yeelanayaan madaxweynayaasha Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Madaxweyne Waare. Waxaan sidoo kale maanta wararkeena ku eegi doonaa dowladda ee sida dhabta ah uga shaqaysa inay Muqdisho Khamiista isugu yimaadaan dhammaan madaxda maamulada iyo kuwa dowladda dhexe. Madaxweyne Farmaajo oo la sheegay inay dhammaan ka soo xirxirmeen albaabadii muddo kororsiga. Xog ku saabsan Madaxweyne Farmaajo oo xanibay lacag Bangiga Adduunka uu siiyey maamulada dalka iyo sababta ka dambaysa oo la ogaaday. Xog culus oo ku saabsan Madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin oo go'aan ka gaaray qorshe lagu soo xirayo madaxweynaha Jubbaland ee Axmed Madoobe. Wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo si deg deg ah ku gaaray qaybo ka mida gobolka Gedo. Iyo maamulka Hirshabeelle oo shaaciyey qorshe ay Al-Shabaab ka lahaayeen qabsashada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawateen waxay hayeen qodobadeenna wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkan YouTube, subscribe saaro, inagu soo biir si aad u hesho wararka iyo xogaha aan halkan aalaaba soo gelino. Idinkuna aad mahadsan tihiin. Ee mar kale kulanti wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa maanta wararkeenna waxyaabihii ugu dambeeyey amaba xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo shirka Baydhabo ee ay ku yeelanayaan madaxda Hirshabeelle, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Galmudug, iyo waxyaabaha ay markaasi damacsan yihiin hogaamiyaasha maamuladaasi. Madaxweynayaasha saddexda maamul goboleed ee Galmudug, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hirshabeelle ayaa shir lama filaana waxa ay maanta ku yeelanayaan magaalada Baydhabo, xilli la sugayay inay tagaan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo uu ku casuumay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkan ayaa la sheegay inuu qabanqaabinayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kadib markii uu soo jeediyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kadibna lagu qanciyey Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, iyadoo ujeedku yahay inay markaasi muujiyaan siday u diidan yihiin shirka Muqdisho ee ay Madaxweyne Farmaajo ee ku qasbeen inuu qabsoomo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Xogta la helay ayaa sheegaysa in Madaxweyne Farmaajo uu si hoose u taageersan yahay shirkan, islamarkaana doonayo inuu sii kala fogeeyo shanta maamul goboleed oo laba qaybood u kala jabay, si heshiis guud aan looga gaarin doorashada ee la filayo inay dalka ka dhacdo ee dhammaadka sanadkan iyo horaanta sanada soo aadan ee 2021. Madaxweynaha Galmudug ayaa ah ninka saldhig u ah hindisahan ee siyaasadeed iyo diidmada Muqdisho, isagoo ka caraysan laba arrimood oo ku saabsan fursadda iyo soo dhoweynta weyn ee loo sameeyey madaxda Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo diidmada ay labadaa nin diideen shirkii Dhuusamareeb 3. Lafta Gareen iyo Qoorqoor ayaa marka ay la hadlayeen beesha caalamka waxay si cad u sheegeen inay kasoo horjeedaan qorshaha doorashada ee Madaxweyne Farmaajo, halka Madaxweyne Waare uu yahay midka keliya ee sida buuxda u taageersan Madaxweyne Farmaajo. Laakiin waxa ay saddexdoodu ka midaysan yihiin marka miiska wadahadalka la yimaado inaysan ka hor imaan ee arrinka uu wato Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. In la furfuro qodobadii shirkii Dhuusamareeb 3 oo dib loo saxo iyaga oo fadhiya waxay wejigabax ku tahay saddexda madaxweyne ee ku shiraya magaalada Baydhabo, waxayna guul siyaasadeed siinaysaa labadii madaxweyne ee diiday shirkii Dhuusamareeb 3. In shir ee markaasi dhex mara Farmaajo, Qoorqoor iyo Axmed Madoobe ay markaasi in shir dhex mara Madaxweyne Farmaajo, Deni iyo Axmed Madoobe go'aan doorasho ka soo baxaanna waxa ay waxba kama jiraan ka dhigaysaa shirka Dhuusamareeb, iyadoo miiska siyaasadda u weecinaysa madaxda halbeel. Shirka Baydhabo uga furmaya saddexda madaxweyne waxa uu u muuqdaa mid aan markaasi dhaafsiisnayn door ay Qoorqoor, Laftagareen iyo Waare raadinayaan, laakiin ay hore u lumiyeen markii ay isku dhiibeen Madaxweyne Farmaajo. Balse shirkooda ayaa ku dhammaan doona sida uu Farmaajo rabo, amaba ee ugu badnaan inay markaasi faragelin doonaan amaba ay faragelin ka heli doonaan beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka oo siyaasadda Soomaaliya si aada u taageersan. Markaana haddii aynu eegno shirka Khamiista magaalada Muqdisho uga furmaya madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaan eegi doonaa dowladda sida dhabta ah ee uga shaqaysay in Khamiista ay isugu yimaadaan Muqdisho ee dhammaan ee saamileyda siyaasadda. Madaxda maamul goboleedyada Muqdisho waxay u imaanayaan rabitaanka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii Villa Soomaaliya ay shaacisay in Khamiista soo aadan ay markaasi Muqdisho martigelin doonto shir weyn oo ay isugu imaanayaan madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Khamiista soo socota, sida la sheegay, waxaa kulmaya madaxda ee maamul goboleedyada iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya oo uu weheliyo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo aan la hadalnay ayaa waxay sheegeen in Muqdisho aysan ku tegaynin rabitaankooda iyo rabitaanka Farmaajo, balse Maraykanka uu gadaal ka riixayo inay markaasi Xamar yimaadaan. Madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa Muqdisho yimid kadib markii lagu canaantay inay ka maqnaadeen shirkii Dhuusamareeb 3 oo qaswadayaal lagu tilmaamay, taasoo muujinaysa inay iyaguna doonistooda aysan Xamar u aadin ama xushmad ay Farmaajo u hayaan, balse ay ka cabsadeen dowladda Maraykanka. Isku xirka iyo rabitaanka shirkan uu markaasi ku qabsoomayo waa fikir ee Maraykanka ka yimid, waa sida ay qabaan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Natiijada laga filan karo ayaa aada loo dhowrayaa shirkaasi. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inay kasoo xirxirmeen dhammaan albaabadii muddo kororsiga. Farmaajo ayaa markii uu arkay inuu kasii dhammaanayo muddo xileedkiisa, islamarkaana lumiyey kalsoonidii shacabka, ayaa la soo baxay siyaasad cusub iyo xeelado uu dib ugu dhigayo doorashooyinkii dalka ka dhici lahaa dhammaadka sanadkan iyo horaanta Waxa uu ku tuuray waddanka meel adag oo hubanti la'aan doorashaha, isaga oo sameeyey wax kasta oo suurtagal markaasi ka dhigaya in dib loo dhigo doorashada soo socota, isaga oo markaasi doonaya in kursiga uu kusii fadhiyo. Bishii Julaay 25-keedii, Farmaajo ayaa ka takhalusay ra-iisul wasaarihii waqtiga dheer markaasi la soo shaqeeyey ee Xasan Cali Kheyre, kadib markii golaha shacabka si lama filaan ah looga meelmariyey mooshin kalsoonida ee loogala noqonayo Xasan Cali Kheyre oo lagu tilmaamay inuu ahaa mooshinkaasi mid sharciga ka fog. Madaxweynaha ayaa sidoo kale kala qaybiyay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo ka dhigtay golaha shacabka wadadii uu u mari lahaa muddo kordhinta, maadaama ay hogaamiyahan laba nin oo daacad u ah uu haysto, waana Mursal iyo Muudey. Farmaajo ayaa kala fogeeyey madaxda maamul goboleedyada oo qaar ka dhigay ee cadow, qaarna markaasi soo dhoweystay. Waxa uuna ku beeray jahwareer ee dhinaca weliba ah oo uu markaasi eena ku fashilinayo mucaaradka iyo saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka oo iyaguna ku kala qaybsan siyaasadda Soomaaliya. Geesta kalena, madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu xanibay lacag ee Bangiga Adduunka uu ugu talagalay maamul goboleedyada dalka ka jira. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu hakiyey malaayiin dollar oo Bangiga Adduunka uu ugu deeqay sanadkan in lagu kabo miisaaniyad sanadeedka 2020 ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, xilli lagu guda jiro marxalad doorasho. Warbaahinta ayaa ogaatay xog ku saabsan ee cadadka lacagta uu Farmaajo xanibay oo ku jirta hadda Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, waxaana arrintan ay qayb ka tahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulada dalka ka jira. Lacagtan oo gaaraysa 55 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa Bangiga Adduunka waxa ugu talagalay kabka miisaaniyadda Soomaaliya, waxaana loogu qoondeeyey ee sida loo qaybsanayo shir socday 2 maalmood, taariikhdu markay ahayd 11-kii ilaa iyo 12-kii bishaynu kasoo gudubnay Agosto, oo Muqdisho ay ku yeesheen wasiirka ee markaasi ee maaliyadda Soomaaliya iyo wasiirada ee maaliyadda ee dowlad goboleedyada. Lama oga sababta Farmaajo u joojiyey bixinta lacagtan, laakiin macluumaad aan helnay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha uu doonayo in dib loogu noqdo ee qaabka loo qaybiyey oo ay markaasi ka muuqato in maamulada qaar sida Puntland iyo Somaliland sadbursi loo sameeyey. Markaana waxaynu eegaynaa xog ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo taliyaha NISA ee Fahad Yaasiin oo go'aan ka gaaray qorshe lagu soo xirayo hogaamiyaha Jubbaland ee Axmed Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka ee qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin ayaa markaasi ka laabtay go'aan ay ku doonayeen in lagu soo xiro madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo wadatashi arrimaha ee doorashooyinka ku saabsan Muqdisho u jooga. Madaxweyne Farmaajo oo aragtidan usoo jeediyey Fahad Yaasiin ayaa markii dambe laga gaaray go'aan kama dambaysa, kadib markii laga baaqday in khalkhal amni uu galo dalka, islamarkaana wadahadallada socday noqdaan kuwo fashilma. Sidoo kale, taliyaha NISA Fahad Yaasiin ayaa kula taliyey madaxweynaha wax kasta in wadahadal lagu dhammeeyo, islamarkaana aan ee markaasi khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ah aan horey loo sii wadin. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa ciidamo badan oo ku hubaysan hubka culus iyo kuwa fudud waxa uu la yimid magaalada Muqdisho, waxayna si feejigan ula socdaan dhaqdhaqaaqa madaxweynaha, iyagoo mararka qaar taagtaag geliya goobaha uu booqanayo madaxweynaha Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa deegaan u ah guri ku dhex yaallo madaxtooyada Soomaaliya oo uu degan yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halkaas oo si weyn loo ilaaliyo. Natiijo xumo ka dhalatay doorashadii sanad ka hor ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa sababtay inay dowladda federaalka cadaadis xooggan ay saarto madaxweynaha Jubbaland oo afduubtay doorashadaas, waxaana magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland lagu soo rogay xayiraad dhanka ee duulimaadyada ah. Shirka Muqdisho oo ay garwadeen ka tahay beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, ayaa meel xasaasi ah maraya.
Wuxuuna weli markaasi ka furmi laayahay shuruudo adag oo ay wataan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, inkastoo Villa Soomaaliya ay sheegtay in Khamiista soo aadan markaasi uu si rasmi u furmi doono shirkaasi. Ugu dambeyntiina, maamulka Hirshabeelle ayaa shaaciyey qorshe ay Al-Shabaab ka lahaayeen qabsashada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka hadlay weerarkii ay waabarigii shalay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku qaadeen magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Cabdiraxmaan Khayre oo ah wasiirka amniga Hirshabelle oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dagaalamayaasha weerarka soo qaaday aysan u suurtogelin inay magaalada gudaha u galaan. Wasiirka ayaa sheegay in hadafka Al-Shabaab uu ahaa inay qaraxyo ku xidhaan buundada magaalada Balcad, balse aysan taasi u suurtogelin. Waxa uu sheegay in khasaaraha dhanka ciidamada dowladda uu yahay hal askari oo dhimasho ah iyo saddex kale oo dhaawacantay. Dhowr jeer oo hore ayay Al-Shabaab weerar ku qaadeen magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, war ka soo baxay Al-Shabaab waxaa lagu sheegay in weerarkii shalay ay ku qaadeen Balcad ay ku dileen afar askari oo ka tirsan ciidanka dowladda. Dadka deegaanka ayaa sheegay in kooxihii dagaalka soo qaaday ay u suurto gashay inay qabsadaan dhowr xaafadood oo magaalada ka tirsan, islamarkaana ay maxaabiis ka sii daayaan xabsiga ee magaalada Balcad ee gobolkaasi. Wararkan warar la mid a intaan mar kale ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.